Sidoo kale xanuun baabi'iye wuxuu sameeyey miyaa taqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xanuunka gaastariga, innagoo ka bixin doona faahfaahin dheeraad ah bal siduu xanuunkani u dhaco ee uu ugu samaysmo caloosha iyo waxyaabaha kiciya ee xanuunkan marka ugu horeysa sababta u ah. Sida caadiga ah, caloosheennu waxay soo daysaa runtii acid aad iyo aad u fara badan. Aciddaas oo loogu talagalay in lagu dheefshiido ama lagu burburiyo cuntooyinka kala duwan ee aynu u qaadanno si maalinla. Acida caloosheennu soo daysaa waa mid aad iyo aad u quwad badan. Haddaba acida caloosha soo daysaa caloosha sideeda caadiga wax ma yeesho. Sababta aanay caloosha wax u yeelin waa laba midba. Gidaarka calooshu wuxuu leeyahay lakab xab ah, lakabka xabka oo ka ilaaliya in acida iyada laftirkeeda caloosha ay saamayso. Sidoo kale gidaarka calooshu wuxuu soo daayaa maado loo yaqaano bicarbonate, maadadaas oo acida ka hortag u ah kana ilaalisa inay caloosha dhaawacdo isla acid iyadu ay soo daysay. Sida caadiga qofku markuu caafimaad qabo processku sidaas uu dhacaa. Haddaba waxaa jira xaalado gaar ah oo isu dheelitirnaanta caloosha ka jirta meesha ka saara. Waa tan koowaade, waxaa jira infection caloosha ku dhaca oo loo yaqaano H. pylori infection. Infectionka waxaa keena bakteeriyada aynu magaceeda sheegnay ee H. pylori. Bakteeriyadaasi waa bakteeriya runtii la yaab leh. Waa bakteeriya caga leh oo caloosha dhexdeeda socon karta. Waxay sidoo kale leedahay maadooyin iyada u gaara oo ay soo dayso oo ka ilaaliya in aciddu iyada dhaawacdo. Xanuunkani wuxuu qofka u heli karaa inuu qofku isticmaalo cuntooyin iyo cabitaano wasakha oo aan nadiif ahayn. Sidoo kale qofku wuxuu xanuunkan ka qaadi karaa qof xanuunka markii hore lahaa haddii uu si dhow ula falgalo, sida haddii ay wax wada cunaan, haddii candhuuftiisu soo gaadho qofkan kale. Bakteeriyada noocaasa waa ta ugu badan ee marka koowaad dhaawaca caloosha ku keenta, iyadoo dhaawaca haddii aan laga daweyn qofka uu marka dambe ku dambayn karo boog runtii aada u weyn iyo nabar, taasoo keenta inta badan calaamadaha aynu gaastariga u leenahay ee jira. Waa arrinka labaade, dadka aadka u isticmaala xanuun baabi'iyayaasha, weliba nooca loo yaqaano NSAIDska ee ay ka mid yihiin aspirin, diclofenac, ibuprofen, kuwaas waxay iyaguna noqon karaan barbilow uu gaastari kaaga bilaabmi karo haddii aad isticmaalkooda badsato. Xanuun baabi'iyayaashan oo sababo kala duwan loo isticmaalo, sida madax xanuunka, dhabar xanuunka, xanuunka caadada, waxaa dhacaysa haddii aad badsato markay caloosha tagaan inay ku milmaan. Markay caloosha ku milmaan laba midba way samayn karaan. Baabiyaha waxaa ku jira maado loo yaqaano salicylate. Maadada salicylate waxay caloosha gidaarkeeda ku samaynaysaa carin iyo dhaawac intaba. Carintaas iyo dhaawacaas caloosha hadday muddo dheer ku socoto, waxaa dhacaysa sidii markii hore kale inay calooshu nabar yeelato, nabarkaasina uu marba marka ka dambaysa kasii ballaadho intii hore haddii aanu qofku iska joojin xanuun baabiyaha. Sidoo kale xanuun baabiyuhu wuxuu sameeye miyaa taqaanaa? Wuxuu samayn karaa in uu yareeyo gidaarka xabkii ku dheganaa ee ka ilaalinayay aciddu inay dhaawacdo, iyo sidoo kale isagoo yareynaya in calooshu soo dayso bicarbonate oo ah iyaduna maado ka ilaalisa caloosha inay dhaawacdo aciddu mar labaad oo baraxtir u samaynaysa acid caloosha soo dayso. Haddaba qofka haddii aan laga daweyn infectionka iyo haddii aanu iska daynin isticmaalka xanuun baabiyaha fara badan, waxaa dhacaysa inuu gaastari yeesho, nabarna uu caloosha ku yeesho, nabarkaas oo marba marka ka dambaysana kasoo weynaan kara. Waxaa kaloo iyaduna jirta qofka marka uu nabarkii leeyahay, wax kasta oo nabarka carin kara ama cariya oo qofku isticmaalaa calaamadihii bay ku kicinayaan. Sida qofku haddii uu bun fara badan cabo, nabarkii buu taabanayaa. Sida qofku haddii uu isticmaalo khudradaha nooca loo yaqaano citrus fruitska ay ka mid yihiin liinta, ay ka mid yihiin tamaandhada, iyo qofka balwadaha leh ee qaadka iyo sigaarka aadka u isticmaala, iyo qofka cuntada kala fogfogeeya ee aan si joogtaa cuntada u isticmaalin, siiba quraacda. Waayo qofku xalay oo dhan isagoo soomanaan waxba cunin, haddii subaxii uu quraacda hore u cuni waayo, waxa dhacaysa in acid la soo daayey loo isticmaalo in nabarkaaga lagu dhaawaco halkii loo isticmaali lahaa in cuntada lagu burburiyo. Waxaa jira xaalad kale oo iyaduna aan gaastariga ka fogeyn, laakiin la yidhaahdo xanuunka caliya ceshashada. Anigaa magaca u bixiyey. Xanuunkaasi waxa weeyaan cinjirka kala xidha caloosha iyo dhuuntan cuntadu soo marto inuu dabco.
Caloosha waxaa ka socda dheefshiid iyo hawl culus. Hawsha culus looguma talagelin inay bannaanka uga soo baxdo caloosha oo ay dhuunta soo gaadho. Mararka qaar waxaa dhacda in cinjirkaasi dabco, kadibna acid iyo cuntadii oo isla socotaa ay qofka dib ugu soo noqdaan, taasina ay keento calaamado aad u kala duwan oo ay ka mid yihiin laabdilaac, oo ay ka mid yihiin qofku inuu cuntadii liqi kari waayo, oo ay ka mid yihiin dareen qofku dareemayo in dhuunta wax kaga jiraan oo uu culays ka dareemayo dhuunta amba inay wax ku taagan yihiin oo kale. Xaaladaasina waxay u calaamado dhowdahay xanuunka gaastariga, inkasta oo ay ka duwan tahay. Haddaba calaamadaha haddaad leedahay, waxa muhiima inaad la xidhiidho dhakhtarkaaga si uu kaaga baadho infectionka, waayo si fudud baa runtii lagaaga daweyn karaa infectionka bacteriyada H pylori haddii aad aad u isticmaasho xanuun baabiyahana iska yaree. Aad buu mahadsantihiin.